Ilaahay muxuu yidhi? Fabimaa raxmata min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Wadani waa xisbiga keliya intay taariikhda Somaliland jirtay isagoo aan madaxtooyo la tegin, xilkiisa lala kala wareego, ee jiilkii ku jiray ee xisbiga ka midka ahaayee soo kacayay ay jiilkii hore ee xisbiga hogaaminayay iyagoo aan guulaysan, iyadoo aan shuruudi ku xidhnayn, iyadoon meelna la tegin ay la kala wareegeen. Hogaamintana shaqadeeda koowaad waa in dadka la uruuriyo, waa in laysku keeno, waa in kalgacayl laga dhex abuuro. Dee anu ma garanayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qof arrinkaa kaga wanaagsan oo maanta Somaliland u taagan xil.
Rooble Cabdi Muuse oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland, xilligana ku nool qurbaha, soona qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale xubin ka tirsan Komishanka Qaran ee Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, oo ah laba xil oo Madaxweyne Biixi u magacaabay sanadihii ugu dambeysay, haddana ku sugan London, ayaa waxa uu xilligan taageero weyn u muujiyey xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale musharaxiisa jegada madaxweyne, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan runtii doonaya inaan ka hadlo inuu arrin yaroo kooban, waxa weeyaan jacaylka, wadaniyadda iyo hogaaminta. Tolow ma isleedihiin jacaylka iyo hogaaminta waxbaa ka dhexeeya? Wadaniyadda waxaa lagu qeexaa dad isku hayb ah oo hayb wadani wada sheegta, ay ka dhaxaysa inay islex jecleeyaan, isjecel yihiin, waxna wada hiigsanayaan. Marka dadka dal wadale ee haybtaasi ay ka dhaxayso, seeska koobaad ee inuu ka dhexeeya ay tahay waa kalgacayl. Haddii dadka kalgacaylku ka lumo, nololi ma jirto. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo dowladdii ugu weyneyd dhisay, markii lala garnaqsanayay Ansaar, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana." Yacnii nebigu waxyaabaha ugu waaweyn uu qabtay waxay ahayd inay dad walaala'aan noqdeen. Nebigana markii la ammaanayay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, haddii lagu yidhahdo nebiga maxaa lagu rumeeyey, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo xaq buu siday, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo uu saxsanaa, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa rasuulkii Alla doortay. Intaasoo dhan waa run. Laakiin markuu Ilaahay ka jawaabayey Nebi Maxamed muxuu ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam, muxuu ilaa maanta ku yahay the most popular creature on earth, muxuu ilaa maanta ku yahay? Ilaahay baa inooga jawaabay, inoo soo koobay. Ilaahay muxuu yidhi? "Fa bimaa raxmata min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Kalgacayl iyo naxariis kugu jirtaad ku hanataye, haddaad mid aad adag tahay oo kakan, nebi Allaba ahawo hee, waa lagaa kala yaaci lahaa. Markaa maanta bulshadeennu ma garanayo waxay uga baahi badan tahay kalgacayl, ma garanayo waxay uga baahi badan tahay midnimo, ma garanayo waxay uga baahi badan tahay cid uruurisa. Hogaamintana shaqadeeda koowaad waa in dadka la uruuriyo, waa in laysku keeno, waa in kalgacayl laga dhex abuuro. Dee anu ma garanayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qof arrinkaa kaga wanaagsan oo maanta Somaliland u taagan xil. Wadanina arrinkaa ku sifoobay. Maxaa hal caddaynoo ah? Hal caddaynoo kooban. Wadani waa xisbiga keliya intay taariikhda Somaliland jirtay isagoo aan madaxtooyo la tegin, xilkiisa lala kala wareego, ee jiilkii ku jiray ee xisbiga ka midka ahaayee soo kacayay ay jiilkii hore ee xisbiga hogaaminayay iyagoo aan guulaysan, iyadoo aan shuruudi ku xidhnayn, iyadoon meelna la tegin ay la kala wareegeen, ee Cabdiqaadir Jirde iyo Ciro iyo ay u baneeyeen Xirsi iyo Xamarji iyo Waabeeyo iyo ladku soo baxaya. Marka Wadanina waa xisbigaas. Marka walaalayaal, taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaan kula dardaarmaya inaad yeelataan sifadaa wanaagsan ee hogaamiyihiinu leeyahay, inaad dadka ururisaan. Waxaa Somaliland aynu nahay dad wax isku ah oo is urursanaya oo wax wada doonaya baynu nahay. Wax wada doonkaana waxa fundamental u ah kalgacayl. Wadaniyadda nacaybku meel kuma leh, shakigu meel kuma leh, tuhunku meel kuma leh, isleebalgarayntu meel kuma leh.
In la isfogeeyo, magaca laysku bixiyaa meel kuma leh. Midnimaan idinku baaqayaa. Ka qurbo joog ahaana, dee waxaad tihiin muwaadiniin haysta fursad ka weyn fursadda ay haystaan muwaadiniinta waddankii jooga. Marka idina waxaad waddanka keenaysaan, ha noqoto ilbaxnimada aad la joogtaan, ha noqoto aqoonta aad la joogtaan, ha noqoto wanaagga iyo daryeelkaad xaggan ku haysataan, hanoo keenina isnacayb, reero reero, qoqoqoqob. Guul baan idin rajaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guul baan u rajaynayaa. Waanan hubaa kalgacaylka iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisaasi wanaag badan inuu horseedi doono. Waan idin wada salaamaya, waa mahadsan.
Sameeyeyo dee markii hore aan u sheegin khaladka anigaa lahaaye. Heesta waxaa iska leh Abwaan Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo lagu magac dheer Abwaan Qanciye. Intaa kadib, maanta waa maalin taariikhi ah marka dhanka dhallinyarada loo eego iyo halgankiisu bedeldoonka dowladdii digtaatariyadda ahayd ee dhallinyaradu ku kacday, ee waxa weeye maanta midhaheedii aynu guranayno, ee maanta aynu qaranka madaxa bannaan nahay. Isbeddelkaasi wuxuu ka yimi dhallinyaro, isla markaana waxa weeye maanta halgankaasi dowladnimadu ino dhalay iyo qarannimo aynu ku naaloonayno. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Inta waxa weeye noolla waa in laga warhayaa, waxna laga bartaa, isla markaana lagu daydaa. Dalkeennanaynu ku loonahayna uma baahna dowlad digtaateeriyada, mana suurto gelayso in xorriyadda iyo xorriyatul qowlka bulshada la caburiyo. Dastuurkeennu wuxuu qayaxayaa oo sheegayaa xubin iska dhan oo ilaa 2 iyo 3 iyo 13 qodoba baa sheegaysa in xorriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanku waxa weeye dastuurku uu damaanad qaaday shacbiga reer Somaliland. Isla markaana qodobka 21aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in uu waafaqsan yahay xorriyatul qowlku bayaanada caalamiga ah, inuu waafaqsanaado bayaanada caalamiga ee xuquuqul insaanka. Sidaasoo kale qodobka 9aad ee bayaanka caalamiga ee xuquuqul insaanka farqadiisa labaad ayaa iyana sheegaysa uu waafaqsan yahay dastuurkeedu. Sidoo kale beryahan waxa weeye dalkeenna waxaad moodaa waxaa ka jira siyaasad barar iyo sixir barar iyo xadhig barar iyo xabsi barar. Isla markaana looma baahna inaynu waxaa sii daawanno, ee waynaynu codkiinna aa ku gaadhsiisaan inaan waxaasi soconay. Sidoo kale xisbi mucaaradoo isbeddel doona baynu nahay. Iminka markaad xeerarka aynu waxa weeye xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 25aad ee dastuurka farqadiisa labaad iyo koowaadba ay qayaxayaan inaan qofna xorriyaddiisa looga qaadi karin sifa aan sharciga waafaqsanayn. Qodobka 40aad, ka 42aad iyo ka 41aad iyo qodobka 28aad iyo qodobka 38aad ee xeerka ciqaabta guud waxay intuba caddaynayaan sifaha loo xidhi karo qof ama looga qaadi karo xorriyadda. Taana hadday aanu ku kicin qofna xorriyaddiisa laguma xadgudbi karo. Isla markaana annagoo codkiinnii ku hadlayna oo golayaashaydii fadhina, waxa weeye waanu ka soo horjeednaa cid kasta oo sifo qaldan looga qaado xorriyaddiisa oo aan loo soo marin sifo sharciga waafaqsan. Isla markaana waxaan halkan maacaawa intaa haddaan ka gudbo aan isleeyahay aad kelmed ku soo gebagabaysid. Waxaynu nahay xisbi isbeddel doona. Xisbigaa isbeddel doonka ahay waxaa loo baahan yahay waxaa maanta jira inuu wax ka bedelo, oo waxa maanta taagan dalkeenna waxa weeye xukun maroorsi, qoqob, kala qaybin iyo waxa weeye ku jiqsi baa ka socota. Taana u dul qaadan mayno, mana aqbali doono. Waxaa ogtihiin muddo 2 sana ah maanta in siyaasad iyo xeerar iyo buuq iyo laysku furay, taasoo aan loo baahnayn, dalkanina aanu maanta u baahnayn. Xisbigeennu waa xisbigii ka saari lahaa, waa xisbigii maanta waxa weeye arrintaa u guntaday inuu waxa weeye uu wax ka bedelo. Berigii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xisbiga wareejiyey, ku wareejiyey guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qaar yidhaahdeen odaygu qorigiibuu la hadho, rasaastii buu bixiyey. Qaarna yidhaahdeen xisbigiiba meel laga warramo la garan maayo. Deedna sheeko yar baan ka qora. Nin odayahoo qaadwala ahaayoo Haada la odhan jiro, reer Burco ahaa, ayaa berigaa 92-kii qaadka waa la goobi jirayoo wuxuu maqlay kaare soo guuxaya. Markaasuu inankii yidhi, waa baldhagaya kaaraa soo guuxaya.
Inankii baa kacay oo deedna kaarigu eego, waxaa arkay isagoo waddadaa Xudun soo socda, meeshuna waa saldhigga hortiisa, ninkii garanayaa garanaye. Markaasuu iska fadhiisto, misuu yidhi, "Ee waa kaaraheennii." Markaasuu, "Adeer, kaaraheenni waa kee?" Suu dee kii Habar Jeclada. Deedna intuu bacdi lacagteed la booday buu yidhi, "Waar nala qaba nacasiyo nacasku dhalay, makaare reer leeyahay baa jira?" Waxaan idhi Cabdiraxmaan markaa wuxuu gartay inaanu xisbigu wax reer leeyahay ka weyn yahay, isla markaana u baahan yahay wax bulsho dhammaystiran oo waxa weeye aan u baahnayn. Aad iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.